Waxay ku noqon weyday dadkii, yacni ninkii ay magtiisa qaadanayeen, inuu asagoo lugihiisa ku soconaya uu gurigooda albaabka ka galo.
Xaqiiqatan beeshinadayadu waxay ka yimaadaan Etoobiya, waxay ka yimaadaan Jabuuti, waxay ka yimaadaan Puntland, waxay ka yimaadaan Muqdisho.
Xanuunada maanka ku dhacaa kama duwana xanuunada qofka ku dhaca ee kale. Sidaa darteed waxa uu xaq u leeyahay inaan la takoorin.
Kasta oo bulshada ka midi inay daryeelaan. Waxaan odhan karnaa haddii aanad waxba tarayn waxa yeeli.
Waxaan soo qaadan doonaa uun cisbitaalka maanka ee Berbera. Ma aha cisbitaal dhisan muddo yar. Waxaa la dhisay 1920-kii, isagoo wakhtigaa loo dhisay sidii jeel ahaan. Marka waxaa magaciisa la odhan jiray wuxuu ahaa Jeel Magluun buu ahaa. Berbera caafimaadku xaqiiqatan wuxuu ahaa wakhtigaa aan sheegayo wakhti ay tahay magaalada Berbera ama gobolka Saaxil caafimaadka kuwooda ugu horumarsan. Waynu ka soo gudubnay oo wakhtigii waa laga soo gudbay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, horaatadii bishii dhoweyd ayaa waxaa furay wasiirka caafimaadka cusbitaal sbiishala oo dhammaystiran oo uu yeelan doono cisbitaalka maanka ee Berbera. 5-tii sane ee ugu dambeeyey annagu ka gobol ahaan waxaanu markaa u shaqaynaynay gobollada kale iyo gobolkaba. Xaqiiqatan beeshinadayadu waxay ka yimaadaan Etoobiya, waxay ka yimaadaan Jabuuti, waxay ka yimaadaan Puntland, waxay ka yimaadaan Muqdisho, waxay ka yimaadaan gobollada kale ee Somaliland oo dhan. Marka iminkada lafteeda aan idinla hadlayo, beeshinadan la jooga waxaa ka mid ah inta aan sheegayo qayb ka mid way ku jiraan. Annagu waxaan nahay cisbitaalka kaliya ee mar kasta oo beeshin yimaado aan diidin. Sababta ugu weyn een mahadnaqa maanta bartan u marinayaana waxa weeyaan cooperationka ugu weyn waxaa nala leh dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo sida ugu quruxda badan leh dadka xanuunsanaya imaanka ka buka u soo ururiya, isla markaana daryeelkooda nagu wareejiya. Marka dambe ee aanu safrinaynana daryeelkooda nagala qayb qaata.
Marka laga hadlayo maanka, horta markii ugu horreysay ee la xuso maanka waxay ahayd 1992-kii, waxaana xusay urur la odhan jiray Mental Federational Mental Health. Runtii ay aqoonsadeen qolada WHO. Ujeeddadii ugu weyneeda maanka loo xusayna waxay ahayd uun in dadka maskaxda ka buka la daryeelo iyagiyo qoysaskooda, runtii aan la fogeyn. Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka maanka, Khaalid. Runtii haddaanu agaasimayaasha isbitaallada kale ee dowladda way naga dhibaato badan yihiin agaasimayaasha mentalka. Runtii xaalad culus bay ku jiraan, waanan ugu ducaynayna Ilaahay u dhib yareeyo qof kasta oo maanka ka bukana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Waxay naga dhahayso waxaa ka mid ah saddex shay ama saddex arrimoodba qalamkooda waa la rafciyey. Yurfacu calaa salaasti naa'ib bay ka mid ahayd. Marka waxaa ka mid ah dadka qalimaantooda la rafciyey ama xisaabaadkooda aan la qorayn waa dadka ka xanuunsanaya maanka. Marka waxaan dareemi karaynaa dadka culayska intaa leeg ee looga rafciyey ee Ilaahay ee xisaabaadkiisa uga rafciyey inay tahay dhibaatadu inayna yarayn. Marka waxaan kuu soo nagu boorinayaa inaynaanu kaga qayb qaadan inaynu munaasabadan isugu nimaadno ama hadal aynu jeedino inaan kaga tegin. Dadkaas waa dad u baahan dareen gooniya u baahan, waa dad u baahan in la daryeelo. Keliya tuma baahan dadkeena caafimaadku inay daryeelaan, laakiin xubin kasta oo bulshada ka midi inay daryeelaan. Waxaan odhan karnaa haddii aanad waxba tarayn waxa yeeli weyn.
Mida caafimaadka ugu horreeya, qofku haddaanu xuquuqdii caafimaadka aanu haysan, macni waxa weeyaan waa qof ka aradan horumarkii ama hormuudkii bulshada. Marka kolley anuu qodobkan ku dul istaagaya waxa weeyaan, maadaamaan ahay madaxa wacyigelinta gobolka Saaxil, cid kastoo madashan soo qabanqaabisayna mahad gaaray leedahay, oo ugu horreeya kolley agaasimaha cusbitalka Doctor Maxamed Cabdilaahi. Waxaa halkan laynaga faraya ama fariinteennu waxay daaran tahay un inaynu ka qayb qaadanno sidii bulshada adeeg caafimaad oo dhammaystiran loo gaadhsiin lahaa.
Xanuunsanaya. Waxaana soo maray dhacdooyin aad u fara badan oo xasuusa leh, isla markaana taariikho dhacdooyin cajiiba ay ka dhaceen. Haddii aan hal qodob ka xuso dhacdooyinkaa ka dhacay, waqti waqtiyada ka mid ah waxaa dhacday in nin ka mid ah bukaanadii aanu ka qabanay magaalada Berbera gudaheeda uu noqday, soo xaraynay, kabacdina ladnaaday. Dadkii ehelka ahaa ee dadkii uu ka dhashay Ay u aqoonsadeen ninkaas inuu dhintay, isla markaana uu jiidhay gaadhi. Markaa nin ninkii u eeg buu qiyaasatan noqday. Markii uu ninkaasi dhintay, dadkii waxay ku heshiiyeen in magtii la kala qaato. Ninkii wuu ladnaaday. Markii uu ladnaaday waxay noqotay maxay inaan amba bixinno, isla markaana aanu gaadhsiino gobolkii uu ka yimi. Waxay ku noqon weyday dadkii, yacni ninkii ay magtiisa qaadanayeen inuu asagoo lugihiisa ku soconaya uu gurigoodii albaabka ka galo. Dadkii ay maxay tahay dumarkii xaafadda joogay qayb ka mid ah xanustaan ay ku noqoto waxaan fariire, waayo qof laga samray oo magtiisii la kala qaadanaya baa asagoo soconaya gurigiisii lugaa ka galay. Waxyaabaha kale aan xasuusto waxaa ka mid ah dad ayaguna gobollo dhaadheer ka yimi oo aanu gaadhsiinay, ayaguna guud ahaan aada loogu mahadnaqay.
Qofka caafimaadka qaba Ilaahay caafimaadkiisii buu siiyey, laakiin isaga waa laga qaaday. Sababta uu stamp duty ugu leeyahay waxa weeyaan aabbaha iyo hooyada carruurta guryaha ka soo diray, iskuullada dira, uma sheegaan oo kuma idhahdaan dadka xanuunsanaya suuqa jooga hashiidina. Problemka ugu badanee dadka xanuunsanaya haystaana waxay ka yimaadaan ciyaalka meelaha maraya. Dadka kale laftirkooda ee waaweyn, iyaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay inay wax ka bedelaan luqadaha ay dadkan kula hadlaan. Nin waashay u ladnaaday mooyaane uu bogsaday ma laha in lagu yidhaahdo maaha. Lacalla inuu beri qofka inuu qofkan kala bedeli karo cid war uma hayso, isagu dee muu soo iibsan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka bulshada in la wacyigeliyo oo ay tahay kow sababta loo sameynayo xafladdan oo kale in la iska wacyigeliyo. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa in dadka laga warhayo qofka dhaqaalo ku taraya oo cusbitaalka Berberaagaasi muudi ka iloobi. Waa cusbitaalka keliya Somaliland ku yaalla ee dawadu ay bilaash tahay, ee cuntadu bilaash tahay, ee wax kastoo qofkaa dhimirka qabee cusbitaalka lagu soo xidho la siinaya ay bilaash yihiin. Meel kaloo gobollada Somaliland laga helaa ma jirto.
Waa bulshada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ina maanta waxaasoo ammaan ah iyo waxqabadkiisa iyo adeegkiisa wanaagsana laga sheekeynaya waa isku duubnida iyo garab istaagga hosbitaalka ammaanka ay garab istaageen bulshada ku dhaqan degmada Berbera, gaar ahaan gobolka Saaxil. Runtii maanta waxaynu xusaynaa maalinka ammaanka. Waxa weeyaan inaynu isbaraarujinno in qofka maanka jiran uu la mid yahay qofka arrin kaloo caafimaad ah hayso, qofka kelida ay xanuunto iyo qofka ay ka cabanaya calool xanuun ama qanjo xanuun inuu la mid yahay qofka maanka ka xanuunsanaya. Inaynu taa ogaano weeyaan, oo aynu ogaano inuu qofkaasi u baahan yahay dawadaasi ay inantaasi madaxu xanuunaya ay u baahan tahay ama inankaasi caloosha xanuunayso siday dawaa ugu baahan tahay inuu dawo ugu baahan yahay isna iyo daryeel. Waxa weeyaan qofka maanka jiran wuxuu inooga baahan yahay inaynu ixtiraamno, inaynu u nuglaano, inaynu dareenno baahidiisa, waxaasoo dhan inaynu wada eegno oo ku xeeran dadkaasi maanka ka jira.
Anigana sharaf ii ah runtii gobolkayga markaan warbixin ka bixinayo in gobolkaygu marka laga hadlayo cisbital maan ahaan uu yahay cisbitalka maanka ee ugu wanaagsan runtii iminkana uu helay dhisme iyo adeegyo dheeraada inuu helay runtii. Waxaan sidoo kale halkan ku siday oo buuggii warbixintee sanadlaha ah, isla sida xeerka uu sheegayo waxaa jira warbixin lala wadaago madaxweynaha, golaha baarlamaanka, hadday tahay wakiilada iyo guurtida iyo cid kastoo dareynaysa arrimaha xuquuqda aadamaha, warbixin sanadlo la sameeyo. Sanadkii 2024-kii Gabiiley iyo magaalada Berbera ayaa cusbitalka maanka warbixintooda kusoo baxday. Insha Allah sanadkanna waan la wadaagnay dhismaha cusub een sameynay iyo horumarkaan sameynay, marka inay warbixinteenu iyadana kusoo baxdo sanadkan ayaan rajeynaya insha Allah. Arrinka ugu weyn waxa weeyaan takoorka iyo in qof lagu takooro xanuunka iyo xaaladda uu la nool yahay. Runtii dadkeena aqoon-yahanka waxaa loo baahanya wacyigelin badan inaynu sameyno, dadkeenana aynu u sheegno inay xaaladani xaalad caafimaad oo la mid ah xaaladaha kale ay tahay, qof walibana ka qayb noqon karo dadkaasi xaaladda la nool. Marka maadaama maanta aynu caafimaad qabno, inaynu waxa weeyaan ka war hayno. Maamul wuxuu sheegay in dadyow kala duwan ay uga imaadaan gobollada kala duwan. Waa runtii markhaati baan uga nahay. Waxaan ku soo qaadanayaa tusaale ina yaroo ka mida oo runtii marar badan aad aragteen page-ka dowladda hoose lasoo dhigayo oo hadli kari waaye oo la garo waaye meeluu ka yimi.
Inankaa yar Etoobiyu ka yimi, magaalada Hawaday buu ka yimi. Ilaahay amarkii maalin maalmaha ka mid a anigoo imi ayuu ila hadlay oon ku idhi, "Ma Oromaa tahay?" "Haa, Oromaan ahay," buu idhi. Turjumaan baan u keenay. Turjumaankii wuxuu u sheegay inuu Haawadee ka yimi, qof ganacsadaa u sheegay. Iminkana insha Allah maamulaha shalay ugu dambeysaan ka wada hadlaynay sidii Etoobiya loogu celin lahaa.
Xukuumad iyo dowlad baynu iska kaashanaa. Caafimaadka maanku waa waxa qofka bini aadamkaa u saamaxa inuu maareeyo noloshiisa. Waxaynu ognahay oo aynu garanaynaa qofka dhimirka ka bukaa ama maskaxda ka xanuunsanaya waxa weeyaan maaha qof manage garayn kara noloshiisii, waa qof xaq u leh in la daweeyo. Sidaa ay dhakhaatiirtu sheegeen, xanuunada maanka ku dhacaa kama duwana xanuunada qofka ku dhaca ee kale. Sidaa darteed waxa uu xaq u leeyahay inaan la takoorin, inaynu bulshadeenna ka wacyigelinno, inaan qofkii la faquuqin, ehelada ha ahaadaan ama bulshada kale oo qofkani ka soo jeedaba ha noqotee. Waa muhiim in la buuxiyo, waa muhiim in qofkaa la garab istaago maanka ka buka. Waa munaasibadda maanta oo kale sababta aynu u qabanayno waa in dadku ay isbaraarujiyaan oo arrimaha aynu isku wacyigelinno, inaan bulsho iyo dowladba gacmaha isqabsanin oo aynaan u midoobin mushkiladaha bulshadeenna ka dhex jira sidii aynu u xallin lahayn, hadday qaar caafimaad noqdaan, hadday qaar waxbarasho noqdaan, kama dabaalan karayno. Bulsho weliba waxa ay horumar ku gaadhaa inay gacmaha isqabsato oo bulsho iyo xukuumadba ay wixii mushkilada ama u baahan inaynu ka horumarno.
Naga xanuunsan ee dhimirka ka buka, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay isaga casaawjalla ah, isaga awood leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado. Markaan usoo noqdo xuskeenna maanta aynu joogno, waa xuska maalinta caafimaadka qofka ka xanuunsan dhimirka. Maalinta aynu xusaynaay ma aha tu aynu ku sheekaysanayno, waa tu aynu isku boorinayno waxa aynu ka qaban karno. Halkan waxaa laga soo jeediyey dhibaatooyinka dadkaa haysta, saynu ugu adeegi lahayn, saynu ugu damqan lahayn, saynu wax ugu tari lahayn. Kolley in aynu nimanka caafimaadka iska waraysana way jiraan, laakiin caawa waxaan soo jeedinayaa tabaruc ayuu dhakhtarkaasi u baahan yahay. Shaqaale dowladda haddii la yahay iyo shaqaalo private ama kuwa shicibka hadday yihiin, waxaan rajaynayaa dhakhtarkaa in loo furo account, qofkii wax tabarucayaay uu wax ugu shubo oo waxa uu baxsaa isagunbay haddii alla yidhaahdo u yaallaan.